Halkani waa deegaanka Xerolo'aad ee gobolka Galgaduud. 20 kilomitir ayay kaga beegan tahay magaalada Cadaado dhinaca bari. Dadka deegaankan ayaa waxa ay ka cabanayaan abaar saamaysay dadka iyo dunyada. Xoolaha oo ah nolosha rasmiga ah oo dadka deegaankani ku tiirsan yahay ayaan gadasho iyo qalitaan midna lahayn. Waxaa jira abaar, dadka deegaanka ah ayaa u deegaan raaca meelo ay xoolaha uga helaan nolol dhaanta daaqla'aanta ka jirta deegaanka Xerolo'aad oo durbe indhahaagu qabanayaan geedaha qallalan oo aysan saarnayn wax caleen ah. Farxaan Cabdi Yuusuf waxa uu ka mid yahay odayaasha deegaanka ee xoolaha farakutiriska ah ku biila deegaanka Xerolo'aad ee gobolka Galgaduud.
Waxaan ka cabanaynaa wakhti jira oo abaar ah oo Ilaahay naga kaafiyo, madar deg degana na siiyo. Waxaan ku dhaqmi jirnay nabcoley xoolo ah oo ari u badan, geeluna uusan hadda maaragtay ka bar la'ayn. Xoolihii abaar baa ku dhacday. Abaartii markii ay ku dhacday waxay diideen in maaragtay ay bedelmaan oo la gato. Ayagiibaa waxay noqdeen waxsiin.
Dhulka deedsan Xerolo'aad iyo Cadaado oo 20 kilomitir ka badan isku jira ayaa waxaad ku arkaysaa sida xooluhu aysan nolol ay ku noolaadaan uga heli karin. Cali Maxamed Aadan iyo Cilmi Shire Jaamac oo ka mid ah dadka deegaanka Xerolo'aad ayaa warbaahinta qaranka u sheegay xaaladda abaareed ee deegaankan.
Waxbarasho la'aan, matoor la'aan, haddii lagu caafimaad la'aan awal aan qabno. Waxaa noogu darmay mid markaan cabsideedu nagu weyn tahay oo abaar la yidhaah, oo haddii Alla kuu roon yahay aan dad iyo dunyaba nolol u oggolayn. Ilaahay baan u cabanaynaa, Ilaahay baa naga bixi kara, laakiin wixii bili'aadana oo wax ka qaban kara nolol maalmeedka bili'aadanku uu ku dhaqmo in nala ka soo gaaro, degmadu noogu sokayso.
Guddoomiyaha deegaanka Xerolo'aad Daahir Xaashi ayaa waxa uu ugu dambeyn ka hadlay waxyaabaha ugu daran oo iminka dadka deegaanka Xerolo'aad ay u baahan yihiin in gurmad degdeg ah ay ka helaan.
Deegaanka horta
Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Xerolo'aad.
Waxaan u baahannahay inaan riig helno. Marka waxaan codsanaynaa si deg deg ah in riigna lakala soo gaaro oo dadka wax caawiyaa sida hay-adaha iyo maamuladaba inay riig noo qodaan. Intaas ayaan ka codsanaynaa. Ceesha aan cabno ilaa 30 iyo dhowr sanay qodan yihiin. Marka ceeshaasu waxay u badnaayeen waa ceel gacmood. Meesha biyaha looga cabaa ceeshaan oo biyaha looga helaa 24 mitira ugu yar ilaa 22 mitir. Hadda biyaha marka ceeshi badankood waa wada qalaleen, wax biyaa ma leh. Ceel yar unbay ku soo hareen biyuhu, iyaguna waa dhuraal oo waa ceel la iska dhurdhurto. Marka biyo la'aan aad u baahsan baa ka jirta. Marka waxaan leenahay deegaankan wuxuu u baahan yahay waxqabad ay ugu horeyso biyaha, in matoor riig ay helaan. Xooluhu wax gadasho la yidhaha ma leh, wax neef suuq la geysto ama cidda u joogaan u soo yataa ay caawa ku qashaan ma leh.
Deegaanka Xerolo'aad ee gobolka Galgaduud waxaa markaan ugu daran ay ka cabanayaan in ay helaan biyo nadiif ah, tiyo deegaankani aysan ka jirin ceelka riigga oo weli laga isticmaalo ceelasha gacan qodaalka ah oo 50 sano ku dhawaada deegaankani ka qodan. Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Xerolo'aad.